قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. للمعالي قد صعدنا والتخرج.
Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysa markaska Imaamu Maalik ee xaafadda Maxamed Mooge, magaalada Hargeysa. Munaasibada aad u qiimo badan oo lagu karaamaynayo islamarkaana lagu sharfaayo 10 arday oo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo arday kaloo iyaguna imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay ayaa maanta galab loogu qabtay barxadda bannaan ee markaska Imaamu Maalik. Munaasibadan ayaa ugu horreynba waxaa lagu soo casuumay martisharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jira culimaaudiin, waxgarad iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu ay xifdiga Qur-aanka Kariimka ka bartaan markaska Imaamu Maalik. Haddaba ugu horreynba waxaa munaasibadani furay maamule Cabdinuur Jaamac Cusmaan. Waxa uu ka warbixiyey aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaskan Imaamu Maalik iyo dufcaddan koowaad ee maanta loo fadhiyo abaalmarintooda, kuwaasoo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxa uu sidoo kale maamulku duco iyo ammaan u soo jeediyey waalidiinta sharafta mudan ee ubadkooda ku ilaaliyey sidii ay xifdiga Qur-aanka Kariimka uga baran lahaayeen macallimiinta heeganka ugu jirtee markaska Imaamu Maalik. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Xafladda aynu isugu nimi, aynu taagannahay, waa xafladdii sanad dugsiyeedka markiisu Imaamu Maalik sanadka 2020 ilaa koob iyo 2021 ayaa waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa oo kaga farxin doonaa ardaydii soo dadaalay ee juhdiga bixiyey ee kor maray ee derajada hore bixi keenay ayaanu biidni illaahi tabaaraka wa tacaala siin doonaa. Agtayadana haddaanu annagu nahay maamulkii iyo macallimiintii, agtayada dhammaan ardaydu way guulaysteen, waayo ardaydu dee annaga ka waalid ahaan ayaanu u nahay. Markaa waxaan aanu darajooyinkani waa sidii ay u kala horreeyeenuun. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa guulaystay ee darajooyinka helay waxaanu leenahay Ilaahay halkaa ha uga sii wado. Haddaan in yar ka yidhaahdo taariikhda milicsado oo warbixin yaroo kooban ka bixiya markiiska, markiisku wuxuu shaqaynayay muddo 4 sano ah. Arday waxaa ka qalin jibisay Qur-aanka arday xoogaa ayaa, kuwo kalena qalinjabintii ayay ku dhow yihiin, kuwo qarka u saaran iyo kuwo ku soo socda iyo kuwo dhameeyey Qur-aankii oo muraajacaynaya xifdintii iyo itqaankii Qur-aanka. Markiiskuna tayadiisu wax carabka laga yidhaahdo dee uu ka wen yahay oo indhaha ayaynu ka arkaynay. Ardaydii Qur-aanka akhriyeysay iyo ardaydii barnaamijka soo bandhigtay ayaa inooga makhraatiya tayada markiiska. Marka markiisku waa shan galaas oo gelinka hore iyo gelinka dambeba shaqeeya, macallimiin taya leh oo u heegan siday hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala kor ugu qaadi lahaayeen ayaa iyaguna ka shaqo gala. Marka waxaan ku soo koobi lahaa, aan ku soo meeri lahaa hadalka.
Waalidka aan odhan lahaa iyo xaafadda markiiskuu ku yaallo. Markiisku wuxuu u heelan yahay siduu Ilaahay kitaabkiisa sare ugu qaado. Markaa Soomaaliduna waxay yidhaahdaan mahmah ahaan, gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Marka haddaynu isla kaashanno oo Qur'aankii aynu waalid iyo macallin iyo xaafad iyo oday iyo dhammaan bulshadu ay Qur'aankii garab istaagto, waxaa laga yaabaa bulshadeennu inay islaaxdo oo ay wanaagsanaato. Midhaha iminka ina hor yaalla iyo midho ka badanba inuu inoo soo galo oo inoo soo go'aan oo aynu mahadinno ayaa ay mudan tahay. Waxaa kaloo aynu tiigsanaynaa markiska haddaanu nahay himilo aad iyo aad u dheer oo inuu noqdo xaafadani xaafadaha Qur'aanka ama magaaladaba Qur'aanku dee farta lagu fiiqo ayay himiladayadu tahay, annagoo Ilaahay la kaashanaynaa.
Qaar ka mid ah xufaadda kala duwan ee markaska Imaamu Maalik iyo ardayda kala duwan ee wax ka dhigta markaskani ayaa intay munaasabaddu socotay waxay soo jeediyeen aqoontii kala duwanaa ay ku soo qaateen markaskoogan Imaamu Maalik, waxaanay ardaydu ahaayeen arday karti iyo aqoonna soo geliyey.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
أهلا ومرحبا بكم ضيوفي في الأعساء، وأسعد الله صباحكم بكل خير والسعادة والفرح. أشرقت الأنوار بقدومكم يا أحبائي، فأهلا ومرحبا بكم. أسعدني كثيرا وجود معكم في هذا الحفل الرائع، وكل تحية وتقدير لكم، وأهلا بكم ومرحبا بكم جميعا في حفلنا العظيم. فالنجوم برؤيكم، فنحن في قمة سعادتنا لوجودكم اليوم معنا. راحتي بمحبتي وتقدير، فشكرا لكم على حضوركم للحفل اليوم وتشرقت كثيرا بوجودكم، وأهلا وسهلا بكم بقلوب ملة بالمحبة والمودة. أرحب بكم يا كراما، وأهلا ومرحبا بكم. أشرقت الأنوار بحضوركم كريما، وغردت عصافير فرحا بقدومكم، فأهلا بكم أيها الإخوة والإخوات. نقدم إليكم أحر تحيات ونشكركم على حضور حفلنا المتواضع بكل محبة والاحترام. أقول لكم مرحبا بكم في حفل، فنحن انتظر رؤيكم للكثير من الأيام، وجهزنا كل شيء من أجلكم، فأجور من الله أن نكون في هذا الأمر وأن تكون حفلة اليوم الرائعة. أشكركم كثيرا على تشريفكم اليوم للحفل، وأرحب بكم جميعا. لكم يوما سعيدا، أحييكم ومن كل قلبي.
وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى. قد سانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره.
فبدا وضيء كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مذرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظا، حتى تكون لما حفظت مطبقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ugu horeyn bartan waxaan ka salaamayaa waalidiinta, macallimiinta, ardayda iyo marti sharafta. Intaa kabacdi waxaan soo jeedinayaa gabay ka waramaya Qur-aanka Kariimka. Bismillaah. Ruuxii Qur-aanka iyo xifdiya qowlkii Nebigeena, qaarigii tajwiidka u xifdiye qiime lagu sheegiye, qarnigii uu noolyahay khalqigu way qadariyaane, oo qiimuhu ku leeyahay bulshada Qaadirsuu yidhiye, inuu khayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye. Qasas iyo shucraa iyo markuu Baqaro soo qaatay, qunno iyo idhaar iyo ikhfaa lagu qiraa'eeyey, oy qiiro qabatay ilmada qubata daankiisa. Qudha haddii uu waayo oo mar qudha ruuxda laga qaado, malaa'igu qaasiyo qareen duulayaa imane, qiyar bay ka qaataan nafta kuma qalloocshaane. Qabrigii la geeyaba Rabbigay wuu qaboojaaye, ciiddu way qadarisaa, dhulkuna wuu qushuucaaye. Cayayaan ma quuto, jidhkana qudhun ma soo gaadho. Qol ka mida jannada baa qabriga looga dhigayaaye. Qiimaha waxa iskale qof Qur-aanka qayba oo qaadir diinta fahanshee, ma wax laga qadaabaa. Qoortuu qiyaamuhu dhacay qaraxda baaruudu, qoortuu qiyaamuhu dhacay qaraxda baaruudu, qoortii qiyaamuhu dhacay qaraxda baaruudu, qubuurahana laga soo baxay, qalaba meel aado, dadku qaawan yahay ee khalqiga axadna qayd haysan, dadku qaawan yahay khalqiga axadna qayd haysan, qoraxdana lasoo qaabiye, qadarami lasoo dhiga, qalalaasiyo dhibtiyo qaraxa duulaaya, dhibtaa laga qarsho oo hadhkii Qaadir buu geliye, dhibtaa laga qarsho oo hadhkii Qaadir buu geliye, taaj qiimo saayida leh baa qoorta loo sudhiye. Inuu khayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye. Qalbigii Qur-aan aan ku jirin waa qalfoof madhane, waa guri qabyo ahoo dimiyo qarada meeraade, waa guri qabyahoo dimiyo qarada meeraade, waa qasnadu eeyo shaydaan xidhoo qaatay furihiiye, qunyar qasnadu eeyo shaydaan xidhoo qaatay furihiiye. Qof aadamiyo laba qalbila Qaadir ma abuurin, qalbigana waxaad gelisa buu qaadi karayaaye. Qaraamigiyo heesaha haddaad qanac ku ahaato, qaraamigiyo waraabka aad qaybto, aad jaaska qurux moodo, qalbigaa waxaad gelisa buu qaadi karayaaye. Oradaa Qur-aankiiyo baro qowlka Nebigeena, qaarigaa firigaa ka baro quruxda diintaada. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, waalidiin iyo martisharaf aad u qiimo badan ayaa iyaguna kelmado dardaaran ah u soo jeediyey xufaadda da'da yar ee isugu jirta gabdho iyo wiilal. Waxay sidoo kale macallimiintii ku soo dadaashay ardaydani ay ugu duceeyeen inuu Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ugu daro, ajarkoogana Ilaahay u sugo. Waalidiinta kala duwan ee ubadkooda ku ilaalisay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ayay uga warrameen fadliga ay helayaan haddiiba ay ubadkooda ku ilaaliyaan barashada Qur-aanka iyo ku dhaqanka diinteena Islaamka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Walaalayaal, Qur'aanka Kariimkaahi ardaydaa baranaysaa dee wax ka sharaf badani ma jiraan. Qur'aanku waa kalaamullaahi, Ilaahay baa ku hadlay jalla wacalaa. Ashrafulkalaami, hadal isagaa ugu sharaf badan. Anfaculkalaami, hadal isagaa ugu nafci badan. Marka dee hadal la sheego waa kii ugu sarreeyey weeyaan, ugu khayrka badnaa, ugu nafciga badnaa. Wuxuu idhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka baraya ama baranaya ama barayaba, qofka Qur-aanka dhiganaya ama dadka baraya.
Ee Qur'aankii kariimkaa ku dhex sugan ee ku xidhan, kaasaa dadka ugu fadli badan ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, weliba dee ardayda iyo dadkaas soo kacaya, inkastoo dee maca dadka waaweyn waa inay bartaan, lab iyo dhadig, yar yar iyo waaweyn. Horta Qur-aanku waa in qofku uu barto. Cid kasta waxaa laga rabaa, xataa weliba dee dumarkuna inay Qur-aankii bartaan, inkastoo dee sida maamulku inoo sheegay maca daraasaadkii islaamiga iyo culumtii shareecadaba dumarkii loo dhigo. Marka halkaa kaga sii haya Qur-aanka kariimka ah. Dee waxaa la rabaa Qur-aankii qofku markuu bartu dhigto inuu walaalayaal ku dhaqmo. Qofkii waxaa laga rabaa inuu Qur-aankii kariimkaa ku dhaqmo. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alqur'aanu xujatan laka aw calayka." Waa laba arrimoodun: ama Qur'aankaasi adigu kuu doodaya, uu ku difaacaya, oo bimacnaa uu kuu shafaaco qaadaya. Qur-aankuu shafaaco qaadaa, soonka iyo Qur-aankuba way shafaaco qaadaan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, Qur'aanka kariimka ahi qofka wuu shafaaco qaadaya maalinta qiyaamaha. Marka inaad ku dadaasho inaad ku dhaqanto si uu xujatan laka kugu noqdo.
Awlaaddu waa nimcee, horta ogaada. Marka labaad, isweydii waalidow, muxuu ilmahaagii maxaa wax u tari kara oo horumar gaadhsiin kara, maxaase markaa dibudhac ku keeni kara? Waxaan insha Allah idinla wadaagayaa biidni illaah dhowr arrimood oo ay tahay waalidku inuu ka digtoonaado ilmihiisu si uu toosnaado oo uu u noqdo markaa ilmo aakhiriya adduunba liibaana, isla markaa ay ku intifaacaan waalidkii kusoo tabca. Waxaa ka mid ah, waalidow, carruurta markaa waxyaabaha markaa ka saara khadka ama dariiqa toosan ay kaga leexdaan waxaa ka mid ah asdiqaa'u suu, inay saaxiibbo markaa xunxun ku xidhmaan ee ka ilaaliya. Rasuulkuna calayhi salaatu wassalaam xadiis saxiixa wuxuu tilmaamay ruuxa la fadhiista qof markaa wanaagsan iyo ruuxa la fadhiistee markaa la socda qof xun. Waxay markaa uu ku tusaaleeyey qof markaa ka wanaagsan la fadhiistay waa mid la fadhiistay mid cadar sida, cadarkaa waad ka iibsan ama wuu ku siin ama ur wanaagsan baad ka heli. Saaxiibka xunna waxa weeye wuxuu rasuulku ku tilmaamay oo uu ku shabahay oo uu ku tusaaleeyey mid markaa buufimo birtumaala oo buufimo buufinaya, buufimadaa dab baa ka markaa kacaya, dabkaasi ama dharkuu kaa gubi doonaa ama ur qarmuun baad ka heli doontaa. Marka awalan ha laga ilaaliya carruurta horta saaxiibka xun. Ee talabaad, markaa ilmuhu ku leexdo waa inuu arko annisaac bayna alaabaa waalummahaat, ishaysi had iyo jeeraala ay ishaystaan aabbiyo hooyo. Ilmihii hadduu taa arko, waxaa markaan shaki ku jirin ilmahani markaa uu caqli buu leeyahy inuu doondooni doono meeluu kaga baxo dhibkan haysta ee markaa aabbihii hooyadii ay markaa isku hayaan.
Iminka muddo 2 sannadood laga joogo, maalin sanadkii labaad baan filaya halkan aan iskugu nimid culummada iyo annaguba oo markaskan la furayey oo iminkana laga qalanjabiyey, dee Qur-aankii lagu qalanjabinayey, Ilaahay subxaanahu watacaala inagu sumay ee dee nolol inagu soo gaadhsiiyey baan mahadda iskale marka hore.
Waayo dee naf kastaba dee geeri bay ku xukuman tahay. Jaaniskana Ilaahay subxaanahu watacaala dee qofkuu siiya waa qofka dee nimcada mar walba dhex jooga ee ubadkaa khayrka leh ee Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala qolka Ilaahay la barayo ee dhex taagan waa u khayr. Marka mar labaad Ilaah baa subxaanahu watacaala mahadinaynaa. Ilaaha markii labaad isku keenay 2 sannadood halkaas isku keenay waan mahadinaynaa mar labaad. Ta kale, wakhtiyadan imika jooga, beriga anugu aanu Qur-aanka dhiganaynay xafladba maana arki jirin. Runtii Qur-aanka aad baan u akhrini jirnay, waan had iyo goor maarata waan ku dadaali jirnay, laakiin wax xaflada oo naloo dhigi jiray dee mabay jirinba. Laakiin imika waxaad arkaysaa mar walba in xafladii la qabanayo, xagga xifdigana ay naga xifdi badan yihiin kuwa yari, oo anagu xoogaa baan nagu qaadan jirtay xifdiga Qur-aanka intaan Qur-aanka, laakiin qaraa baan hayno dadka akhriyo maan ahaan jirnay, laakiin xifdigu nagu yaraa. Taasina waa fikrad iyo dee iyo culummada dadaalka ay keeneen inay qofkii laga dhaadhiciyo 30kii jis Oo qalbigiisa loogu shubo waa intan dambe weeyaan, laakiin tii hore may jiri jirin. Talabaad waxa weeyaan, xaafadan Maxamed Mooge waa xaafad aad iyo aad u socota. Xaafadaha kale way xidhmeen, sida Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, waxa laga yaabaa inay xidhmeen xaggii fiditaanka ku xidhmeen, laakiin xaafadan Maxamed Mooge, degmadan way socotaa, degmadu aad bay u fidaysaa. Waxaa laga yaabaa halkan 3 sanad ka hor inay meel baahan jirin, malcaamadii isku yaraayeen, halkan lama degi jirin 4 sanad ka hor, laakiin imika waad arkaysaa iminka sida u socoto, wadooyinku u socdeen iyo shirkadihii oo xagga dambe imika naga maray wadooyinkii la dhisayo. Taasina fursad waxa u siinaysaa inay ardadu kasii bataan ardadii hore, halkanka kasii bataan, degaankuna uu ka bato degaankii hore uu ka bato. Marka aad iyo aad waxaan ku dhiirigelinayaa jaaniska ay culummadu mar walba siinayaan ee waqtigooda u hurayaan inaynu inagu inaanu ka faa'iidaysano.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dee sidaa imika aad tidhahdeen waxaa ku dhigtaan carruurtu, waalidkuna haga warhayo. Meel kale oo wax kaga sii daragaran maayo. Waa ku sharafsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Haddaa carruurta wax noo baraysaa, waa ku mahadsantihiin, waan idinku jecelnay, waan idinku ogollay. Sidaa sheegteen idinkuba, carruurta kii wax bartaana dee wuxuu noqonayaa un qof waxbartay oo naftiisii iyo naftii waalidkiiba u taliyey. Qofkii aan waxba barana dee wuxuu noqonayaa xabagle yaroo meel jiifo. Waxa weeye waxbarashada ha lagu dadaalo, aad ha loogu dadaalo, macallimiintu ha u dadaasho, ardaydu ha dadaasho, waalidka meesha jooga ha ku dadaalo carruurtooda sida waxbarashada ugu dadaali lahaayeen.
Horta markiiskan ardaydiisu aad iyo aad bay tarbiyadoodu u fiican tahay, waana taa la arkaayo. Talabaadee kale, goobtan aa wax ku dhiganaysaan, goobaha marka goob waxbarasho la sheegayo waa meel loogu talagalay in wax lagu barto. Meesha dhismaheeda loogu talagalay in wax lagu barto iyo meesha aan loogu talagelina isku mid ma aha. Muddaba laba jeer baan halkan imi, maraan arday imtixaan ka qaaday iyo mar kale. Malaagalahaasaan arday imtixaan ka qaadinin, waxaan filayaa inuuna uu yar yahay. Waxbarashada amba tayada markiiska waxbarashadiisu aad iyo aad bay markaa u sarraysaa oo sidii loo baahnaa weeyaan. Taasna waxa weeyaan bashaare aan idiin wado. Midna waxaan odhan lahaa waalidka: waalidow, ilmahaagu wuxuu wax baranayaa uun markaad macallinka aad isgarab taagto, macallinka markaad ku xidhnaato, macallinka wixii uu kaaga baahdaba markuu kaa helo. Talabaadee kale, weli goobta waxbarashadan ku jira, masaajidkiiba ah meel ardaydii lagu tarbiyadaynayo oo ay ardaydii wax ka baranayaan, qololkii oo waasic oo arday walba intuu meel fadhiisto uu waxbarashadii markaa halkuu doono uu si wax ku akhrisan karo oona cidhiidhi ahayn, daaradii oo markaa waasic oo ardaydii markaa nafis ay ku heli karaan amba ay ku geli karaan saf amba ay barnaamijkan oo kale kusoo bandhigayaan. Marka goobta loogu talagalay wax dhigitaanku laba mid aha goobaha kale. Intaan macallimiinta ka aqaano, macallimiin daacada markaa u heelan markaa inay ardayda wax baraan ayaan markaa markiskan ku ogahay.
Inta badan caruurta waynu soo diraayo, waxaynu usoo diraa madrasadaha inay tagaanoo markaa wuxun baynu idhahdaa madrasada taga, laakiin inta ka daba timaadaa had iyo jeer iska yar. Malaa hooyooyinkaaba ka yara daba yimaadaan malaynayaa. Xagga waxaan filayaa weliba ay wax ka yara qaloocan xagga ragga tibaan malaynayaa, laakiin hooyooyinka runtii ayagu aad bay uga warhayaan. Markaa ragga waxaan leeyahay, horta dhowr goor baa madrasadaha marka xafladda la qabanaya anigu runtii waan imaadaa, tu aan waalidkaa iyo tu kaleba inta badan marka laygu soo casuumo waan imaadaa. Inta badan dumarun baan isugu nimaadnaa waalidka, ragga yimaada had iyo jeer aad buu yar yahay. Marka halkaa waxaa ka jirta waxoogay canaana, canaantaana xagga raggaan u tiiranaya, raggaana mas-uula. Dumarku laakiinse ka warhaynta carruurta runtii way ku mahadsan yihiin oo ayaga maaragtay ragga uga fara dhuudhuuban. Taasi waa taa. Ta kale labaad, dee waxa fiican meelaha maaragtay dhaliishu ay ka jirta ee carruurta ay dhaliishu ay ka jirta in la iska toosiyo, runta la isaga sheego. Had iyo jeer waxaan arkaa markaan meelaha marayo carruur yaryaroo mooballa waaweyn loo soo dhiibay oo meelahaa sidii meelaha aad moodda inay xedho wadaagayaan. Markaa waalidka waxaan leeyahay, dee carruurta moobilada ka daayay, moobilada carruurta dee ayagu dee lacag ma haystaan, uma iibsanaa, idinkaa u iibiya. Ilmihii yaraa moobal ballaaran baan u dhiibayaa iyo Iyo Qur-aan ha barta. Waxaan filaya labadaas inaan isqabanaynin.
Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, Ilaahay wuxuu leeyahay ehel iyo dad u gaara. Markii rasuulku inooga jawaabo, inoo sheegayne, wuxuu yidhi: ahlulqur'aan hum ahlullaahi wa khaasatu. Dee intaasaa inagu filanayna deeqaysa dadka Qur-aanka Ilaahay dalbaya inay yihiin ehelkii Ilaahay. Waana marka camalka lagu daro markaasunba ahlulqur'aan la noqon karaa. Laakiin haddii dhakadun laga qaybo oo dhabarka laga tuuro, soo geli mayno. Camalkana ha lagu dadaalo, sida culimmadu inoo sheegtay. Walaalayaal, qisada haddaan soo galo, waxa weeyaan wiil yar oo waxbarashadiisa mar walba wanka geli jiray. Waa inan yar, mar walba wankuu galaa, wankuu galaa, ilaa heer sare uu tacliintiisa ilaa bilowgiisii. Xafladaha aynu qabannoo kale ayaa mar walba loo qabtaa, magaciisaa laga yeedhiyaa mar walba. Dabeetana waxaa la yidhi: waar ma waxaa ku dhalay hebel, qof markaa wasiira amba magac leh? Waxay is yidhahdeen qofka yara caqliga badan leh, dee malaa nin magac loo caanaa dhalay. Maya, imuu dhalin buu yidhi. Waayo, ma hebel baa ku dhalay? Ma hebelna ima dhalin. Waar hadda ayaa ku dhalay? Suu yidhi, dee hebel. Salbalaabaha u yeedh. Dee kii yaraa waa la bartay, dadkii waxa bartay dadaalkiisa iyo kartidiisa ayaa dadkii baray, waa la bartay kii yaraa. Bal waxaa la yidhi: adeero, adigu fariid baa tahay, bal aabbahan aanu baranee noogu yeedh. Aabbihii xafladdii buu keenay. Ileen waa oday gaboobay oo coodhcoodhay oo dani ka muuqato. Xafladdana had iyo jeer waa la isku soo qurxiyaa, waxa ka muuqata duruuf. Saasay dadkii wada eegeen. Innaguna had iyo jeer haddaynu bini'aadanka nahay, indha ku garaadlaynu nahay, laakiin saasi waa khalad. Qofka waa inaanad ku qiimayn indhahaaga, waayo ma taqaanid qof Ilaahay jecelya inuu yahay iyo qof Ilaahay necebya inuu yahay. Indha ku garaadlina waa inaana noqon. Markiiba waa la yaabo, indha ku garaadlay noqdeen dadkii. Waxay ku idhahdeen ki yaraa: makanaa ku dhalay? Markaasuu dhahay: kanay dhalay. Markaasuu yidhi, say ku yidhaahdeen, adigu fariid baa tahee, aabbahaa waa nacas. Ki yaraa muxuu ku jawaabay? Wuxuu idhi: aabbahay nacas maahee, aabbihii baa nacasa. Awowgii buu ayuu ku tuuray, soo maaha? Way yaabeen. Waxaan oo kaalay, maxaad awowgaa aad nacas ugu leedahay? Markaasuu yidhi: aabbahay beer buu ka shaqeeyaa buu yidhi, awowgeyna beertuu lahaa, carruurtiisana isaga weynaa, waxba muu barina. Wuxuu idhi: beerta igala shaqee. Labadiiba juhaal bay noqdeen buu. Aniga aabbahay wuxuu idhi: beerta aan ku dhintee, adiguna wax baro. Markaa wuxuu idhi: ninkaygan dadaalaya, dee odaygaa aa ka naxdeen ayaan anna ka naxayaayo, dee bugaagtanay iibiya, waxbarashadana iga bixiya. Markaasaa daraaddeed dee waalidkiinnu waa fariido, maadaama idin soo direen ardayey, idinkaa laydinka rabaa sida inankaa yar inaa waalidkiin u hiilisaan.
Markii la soo gaadhay guriga gunaanadkii munaasabadda, waxaa shahaadooyin iyo hadiyado aad u qiimo badan lagu maamuusay 10kii arday ee xufaadda qur-aanka ahayd, kuwaasoo dhammeeyey xifdiga qur-aanka kariimka una gudbaya qaybta culumta qur-aanka. Waxaa sidoo kale munaasabadda lagu maamuusay ardaydii kala duwanaa ee iyaguna imtixaanaadkii dhammaaday sana dugsiyeedka kaalmaha ka soo galay. Qaar ka mida ardayda kala duwan ee maanta munaasabadani loo qabtay ayaa iyaguna hadiyado aad u qiimo badan ku maamuusay macallimiintoodii jaaliga ka soo saartay. Haddaba markaska Imaamu Maalik ayaa ka mida dugsiyada xifdiga qur-aanka kariimka lagu barto ee kor u qaada xufaadda qur-aanka ee xaafadda Maxamed Mooge, kaasoo kaalin weyn ka soo hooyay durdaba inuu dufcaddii koowaad uu soo saaro, kuwaasoo hadda u gudbaya qaybta culumta qur-aanka iyo weliba tafsiirka qur-aanka kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك، حقق أهدافك بجهدك يا متفوق من هقادك، وانت بدرب المعالي.